Warsame saaxiib.
Hay walaalkay.
Horta adduunya waa iska ayaamo.
Haye.
Aakhiraa daba dheer.
Haa.
Ammaano waa la xijaa.
Haye.
Ammaano ajaluna waa iska timaa.
Runtaada waay.
Ilmaha eebbaysiiye afar weeye adeer.
Haye.
Saacaddaa laga bilaabo adigaa ka mas'uula.
Haye.
Afartaa sanduuqoo halka taalla adeer.
Haa.
Nin walba xaqiisiiyaa ku jira.
Waxaan ku weydiinaa.
Ugu yaru ou 20 sano gaaro furayaashooda adaa haynaya.
Dhiblaawow.
Haa.
Su'aal inaan ku weydiiye.
Haa.
Waxaa tidhi ilmahaas garabkaaga galo wixii dhan waa ii soo koobtay.
Haye.
Aniga waa dhimaha maad oola jeedaadi.
Ammaano waa la xijaa, ajaluna waa iska timaa.
Haye.
Magar aakhirana waa daba dheerta.
Haa, laakiin labadeen qofkii horumarayaba Ilaaha ka warhaya.
Kastoo hormaraya.
Haa.
Ilmahaaga haddii aad dhibato anigaa ka mas'uula.
Haye.
Haddii aan anigu aan dhintana adeer adigaa ka mas'uula.
Insha Allah.
Intaasoo waa inaan rago, waa intaasay isqabtaan.
Waa kaa guddoomay.
Ma garatay?
Waa kaa guddoomay.
Afartaa sanduuq.
Haa.
Ilaa midka ugu yaro oo qaangaar ka noqdo.
Haye.
Furayaasha ilaali, cid kale ha u dhiibi.
Haa.
Adigaan ilmahayga ku googa walaalow gacaliyow. Haddii saaxiibtinimadeenna iyo walaalnimadeenna iyo jiritaankeenna haddaad raalli ka
Dhiblaaba horta haddiiba ay noqoto sida aad u dhigaysato waxay u dhacaan.
Haa.
Insha Allahu tacaala dhibaata ma dhexayso.
Haye.
Ammaanada anaa xajinaya.
Haye.
Ciyaalkana sidaad u sheegayso anaa ugu dhiibi doona haddii Ilaahay yidhahdo.
Haa. Aniga waa lay hayaa.
Maxaa dareemay?
Isbitaal igey. Waryaa isbitaal.
Nadiifo.
Xaaji, maxaa kugu dhacay? Xoogaa madluum baa kaa muuqday waa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Haye.
Saaxiibkayga Dhiblaawo waa ku deeyey.
Waa ku dayaa.
Allah u naxariisto.
Innaa lillahi.
Keen ammaanadiisana annagaa ka mas'uula.
Haye.
Afartiisa wiil dhaxalkooda anigaa gacanta ku haya.
Haye. Waa sax.
Waxaan rabaa isla maanta inaan iska wareejino haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa runta, waa runta. Saad ku Aan diyaar una.
Salaamu calaykum. Haye. Aabana Allah.
Adeer.
Aa wiilasha kale.
Waa joogaane.
Aabay.
Aabba Allah u naxariistee. Waa la dhimanaa horta meesha waxa waaye qof joogaayo ma jiro koodhe. Marka barbaleemna mala dhibna mala adduunyadaaba iska saasa. Saxaa tahay.
Dunidan waagii dhashaa iyo dharaartii curataa oo dhammaatoo galbataaba war baa ka soo dhexbaxaya iyo xusuus dhaxalreeba oo dhallaan ka soo kori doona garaadkooda dhisaysa. Aabbihiina dhib laawe horta dhabtii Allah u naxariisto.
Allah yarxam araaximiin, aamiin.
Ammaanadaas igu dhaafay, habkaas iigugu dhiibay inaan idinkugu dhiibo dharaartan diyaar mautihiin?
Diyaaran unahay adeer, diyaaran unahay.
Afartiina sanduuq, sanduuq kasta qofka leh magaciisa ku qoran, nambarkiisaa u saaran, isku dhexdhex ma jiro. Laakiin qof kasta waxaa loo baahan yahay intii aabbihiis uu qorsheeyey xalafkiisu noqotay markaas markay gacmihiisa ku dhaxaan alxamdulilah inas yidhaahdo.
Sax waay.
Anigana culeyskayga dejiya, waayo naf qaba shay ma qabo. Qofkii talaada ku salaamo isniin waa dhintiyaa maqlay, jimcaas ku salaami khamiis alla naxariistaa maqloosa. Adduunya saas le iska waaye, adduunya waa iska yar tahay. Ii fududeey wiilashay.
Adeer, diyaaran unahay.
Aabe nadiifo.
Haa, xaaji.
Sanaadiiq aad dheediin moogta adinka afartii sanduuq kaasna waa ila kasay, sanaadiiqna waa ila kasay, sanduuqna waa kula kasaa, dhib male.
Waa kaas ay leedahay.
Afarta sanaa u diyaari.
Waa diyaariyaha
Mid kastana midkiis ku wareejiye.
Okay.
Salaamu calaykum.
Haa.
Haye.
Marka
Eedda raaca, eedda raaca, wixiina qaata. Ay socda, eedda raaca, eedda raaca, eedda raaca, banaana iska yaalin. Qof kasta ma eedda ma qaadi arsudub ama qaadi kartid. Culeys ha qaadi. Lamadeena haddii culeys isla qaadna ceeb waaye. Ha soo qabo. Ani la qabo. Waay wataa, waay wataa, waay wataa.
Xaaji, afartiiba ma dhammo.
Haya, afartiina nin walba midkiisaa gudoomo. Salaamu calaykum. Waa ku qoran magacyadiina raaca, magacyadiina raaca. Kana magaca ku qoran qaado. Dhabdheh. Haye haye, soco.
Anikayga waa haystaa.
Ha, ninba kiisa ha qaato, ninba kiisa ha qaato.
Waaba culeyskan maxaa ku jiro?
Ha.
Waxa ku jira adaa arki doontida, qaado.
Adoo waa kuridi, adoo waa saas u cabeeyey, aabbaha saas ku cabeeyey baaba. Alxamdulilah. Haye haye, nadiifoy.
Ha, xaaji, xaaji, xaaji.
Horta Ilaahay ha ku dhooro.
Aamiin.
Adduunyadaada iyo aakhiradaadana Allah ku nuuriyo.
Aamiin.
Maxaa yeelay adoo dhan bara ka socotaaba tahay.
Sida waaye.
Farxad aa ka samaysan tahay, farxad.
Adaa iga keenay farxadda.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haye.
72 sano aa isqabnaa, isku sabro haynaa ka waran.
Maxaa dhow?
Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaa waaye jacaylka markii la isku sabro weynaanaa mogta.
Haa, iyo kaasoo kale lama heli kara ina dhaqaaj.
Waxaa waaye arrinta.
Allah, wallahi diyaaraddu way soo degatay. Saaxiibkayna ma aqaan ilaa iyo hadda uma jeedo, way soo caga dhigatay, mana aqaan wallahi. Wuxuu soo daayaqay.
Shaadiya.
Shishi wallahi waa soo daaday
Alxamdulilah, maasha Allah, waa soo daa. Waxaa waaye qadkaa igu xumaaday.
wallah.
Systemkii dhammaaya wuxuu ahaa diyaaradihii baa buug ugu noqday booradii iyo adiga sita caafimaadkaaga.
Haye, waa fiicanahay, alxamdulilah.
Maasha Allah. Aabbahayna waa igu degdegsan yahay.
Ha, waa garta,
Anigana waxaan rabnaa in degdeg kala baxno.
waa garta.
Aadaad iigu sabartay, waa ku mahadcelin, laakiin waan kugu jeesanaya.
Haye,
Waxaan u malaynayaa af Soomaaliga inaa ilowday.
war ma iloobin af Soomaaliga soo daa waxaa hayso.
Okay, saddex waa laga tagaa.
Aabo, aabbaha miya?
Aabbahay waaye,
Aabbaha miya?
aabbahay waaye. Abba, See tahay?
Baarigey. Barakoobe.
Waa fiicanahay.
Basbaas ma cune.
Caafimaadka war, maasha.
Ma fiicnido baaba? Alxamdulilah.
Aadaan kugu xiise qabaa abba, aadaan kugu xiise qabaa.
Waa liswaayi.
Waa la iswaayey.
Wakti dheerna waa la kala maqnaay.
Waqtigeeda waa la kala maqnaa.
Boojaashaan ka waran be?
Gabadhan
Intay naga soo gashay nambarkee waay?
gabadhan abbaa, gabadhan dhaqaalisa jira waaye.
Yaa.
Hadda waxaan u imidba waa heshiinay.
Waxay u eg tahay 9 lama laga jari, 7 nis laga gooysaba. Intay naga soo gashay sheegnaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaasanaa igu barbaarisay makuuleena
Waxaan yidhi mudul ninkii dhisiyaa ka weyn.
beentaa maaha.
Marka say waxa u jiraan aan ku dhahayno.
Abbaa, gabadhan anaa gaclooday, guur baan ku heshiinay xalaal
Guur baan ku heshiinay.
oo xalaal ah.
Horta muslim miyaa ma ku dhahayo?
Kow,
Soomaali miyaana ma ku dhahayo?
labo,
Waayo lamadaasba shabaahdood waa wadataa. Soomaalida dadka ma ku darsamaan, muslimiintoodan dadka ma ku darsamaan. Qurux gooni ah Ilaahayna siiyey, qurux gooni ah Ilaahayna siiyey oo nuurayso, carfayso.
beentaa maaha abbaa, maasha Allah, maasha Allah.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Fiiri ha
Waxaan ku weydiinaa oo Stockholm maa ka soo wadi?
maya, gabadhan intay joogtay anaa ugu yimid, waa iga soo hormartay.
Haa, ka hor xagga may joogtay Stockholm?
Haa,
Ilaahay inta jeceela abaabala abaabala.
jecel waay abbaa.
Waxaan kursanaa horta saddex su'aalaan kaa weydiinaa.
Aya haa, haye,
Horta gabar aqoon leh miyaa? Kow dheh. Galey tumow makasey lama dheh.
lamo.
Geel ma maali kartaa? Saddex dheh, saddexdaas su'aal.
Abbaa, waa loo dhalay saddexdaas, waa loo dhalay.
Marka gogosha ma buuxi kartaa? Geel ma maali kartaa? Horaan ku idhi galey tumow makasey waa ku dhahay. Gabar aqoon leh miyaa? Intaasna waa ku idhi. Ma gardaadin kartaa ubadkeeda? Intaasna ku darso. Gogosha ma buuxi kartaa?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Abbaa, waxaan ku xusubay waxaa sadaa ugu leedahay adiga.
Waataad guursa laheed.
Maasha Allah.
Ood guriga geesa laheed, ood gogosha la qaybsan laheedoon goor hore kugu duceeye. Kaali soo dhawow. Hooyadeed ka waran?
Hooyadeed waa ila joogtaa.
Garoob miyaa mase waa la qabaa?
Garoob waaye.
Igu salaan.
Waan kugu salaama abbaayo. Saddex, saddex.
Allah, adiga waa iga nixisay.
Haa, macno male. Saddex waa laga tagaa.
Haye, haa, waa gartay,
Saddex, saddex, saddex waa wax xun, saddexna waa wax fiican.
waa gartay. Adigana midaan kugu xujaysanaya.
Haye,
Xujaa keenta mogtahay haddaa xujo keenta marka xujo Ani maa kuu furaya?
Ii fure, ii furna, ii furna horta. Haa.
Anaa kuu furaya.
Haa.
Laakiin hadda waa dedegsan tahay, boorsada wadataa, adoogana wuu ku sugayaa, waa soconaynaa guriga.
Beentaa ma, beentaa ma.
Ya.
Haye.
Haye, hadda kuu furaya. Haye, haye. Gurigaa kugu imaanaa, guriga, guriga xaggaa ku dhamaysanaynaa. Haye waaya.
War baan ku hayaa, sheeka baan ku hayaa, igu wareerisi. Waxaa haysid goobta keen.
Anaa kuu sheegaya xaaji.
Haye.
Ha isugu weynin.
Waa ku sugaa.
Maadaama anigu aan kuu yeeray, anaa layga rabaa warkii.
Sax. Soo dhele.
Soo sidaa maaha.
Soo baashal.
Warsamow gabdhaheenna guulla uu ina siiyey waxay gaareen xilligii gaar laga sii qaban lahaa oo lagun gaari lahaa hadafkooda. Gaddaa waxaan ka wadaa gabdhaha maad runu sheegtid. Kala guurka suntiisiyo fayrasku gudbinayo intuu soo wada gaarin. Warsamow gabdhaha maad runu sheegtid xaaji.
Hortaba horta gurigaba fariinaya aad nuuxsanin meesha tagnow digtoonow. Gurigaba waxaan u joogaa afartooda in aan shir gaar ah la yeesho, dabagal dheer ku sameeyo.
Sax.
Ee goobtan ku soo kulminaw hadda keen afartooda.
Xamdiyey.
Mid mid waxdisad.
Waa kana.
Tan ku xigta keen, tan ku xigtana keen. Midda ugu yar saddex keen, hadda laba keen. Midda ugu yarna gadaalka keen. Isha bini aadamka Allah kaa koriyo. Jalaati lisaan loo cayili wax kale cunto, alxamdulilah. Qiila lduduuqa bas, allahu akbar. Ilaah ku barkee gol waay. Aabba bala aabi tii u yareed aabi maya lama dhiman. Aryaraankayga waa ayga dhicin ay. Orod lay ku cayishay, orod tamisiyeed sana jirtaa, orod le sii horeyso hooyo aabbo kule dhac waa la baxay. Aaba soo dhaqso. Tii kale madhuntii afaraad bishaaro buluug biyo macaan baati baluush abow mirikhdeed ma lahaayo. Ilaah soo aruuriya behe faatixada u soo mara, ilaah noo soo aruuriya. Beledkan hoosii loo socdo laliswaayo. Khadiijo kule jirta la arkay dhinacaa fiirisi male, miriqdeeda male. Axmed aabi saaka 2 saca ugu dambaysi le maqlay. Alxamdulilah waayo astur.
Xaaji, sheeko yaray ku jirta marka naga raalli ahow in yar.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Jas horta gabdhaheeniyow xilligan, gabdhaheeniyow xilligan dawayaaqada gaaray magaca gaarka ahoo maanta loo garanayo yaa ii soo gudbinaya?
Waxaa la yidhaah kala guur.
Abaabala horta waad guulaysateen su'aashii adkeed oon idin hoosgelinayay. Marba haddaad garateen, waad ka gudubteen isbaaradii hooyo iyo jidgooyooyinkii aabbe gurigan dhexdiisa u tiilay. Abaal gudne waad ku mudan tihiin, hase yeeshee ragga guurka ka caagan gabdhaha inay baadilaan guudka uu soo wada deestay iska jira, yay idin gaadin. Mukhayil yuu idin gaadin, xarfaan yay idin gaadin, mukhayil yuu idin gaadin, walaa yay idin gaadin, Yay idin gaadin.
Waa runtiis, waa runtiis.
Waxay isku dayeen inay waalaan. Soo sii. Gudaha ku dhamaysanayna alaabtaan ku cabeys loadi boorsad keen.
Maxaan ku iri? Aniga waa yaabanahay, jacayl baa i haya. Dhaxalkii aabbahay sanduuqaygu jirna carrow iga noqday. Inaan guursada waa rabaa gabadh Cadar.
Cantar.
Abaa, ma fiican tahay?
Waa fiican.
Guriga la wada joogaa, ma lees arkaayo, ma lagu arkaayo? Anu waa mashquulsana, problem familiar ay haysta.
Waxaan Caawini doonto ku maqan adigana waxba ma soo wadid.
Waa yaabanaaba.
Maxaa kugu dhacay? Say waxay
Waa yaabana hadda waxaan isleeyahay muxuu iskula hadlayaa? Ma barnaamijkii iyo wixii ballantii ay isku ogeydeen ayuu soo dhameeyey oo maanta wuu kaa farxinayaa?
Ballantiin waa lama taabtaan. Sidii un baanay horta. Midiga dhegeyso. Inta dunida joogtee daa'inkay abuuraan kaa doortay adigu kuma dayn karayo dooqaygaa ku raacay. Naftaa kuu diyaari danahayga iyo yeel.
Labadii isdoortee isku raaca dooqa kuwaa kala dulmaayoo kala dila ma waayaan yaan la isku keendirin.
Maya xabiibi. Awey.
Ducaysanidirageediyo deeqticaano, ducaysanidirageediyo deeqticaano, irdhakiisii doobiga u qaato shaqadulbaa tahay. Ducaysanidirageediyo deeqticaano, ducaysanidirageediyo deeqticaano, irdhakiisii doobiga u qaato shaqadulbaa tahay. Oo weliba door ku leeye bisha dagalka taaliyo duqaydiyo waxgaradkuna darajada u dhiibtay dacallada ka joogo ogaada. Oo weliba door ku leeye bisha dagalka taaliyo duqaydiyo waxgaradkuna darajada u dhiibtay dacallada ka joogo ogaada. Allayleheni dooriyo geesi lala tagaa tahay, dugsi lala galaa tahay. Allayleheni dooriyo geesi lala tagaa tahay, dugsi lala galaa tahay. Adiga qalbiga degay layo, adiga qalbiga degay alayo idaadegay.
Tahay guryo laga baxshaa tahay, aqalaba daryaala loo diyaarshabaa tahay, aqalaba daryaala loo diyaarshabaa tahay. Maxaan ku yidhi? Meeshay doontaa ila gaartay, jacaylkaygu waa inaan sal u yeelaa.
Waa intaa kaa sugaya, xabiibi.
Na dhaqaaji.
Anigu xabaalqodaan ahay haa. Ee maxaa tiyaatarka la sheegaya miyaa kanu?
Xabaalihii miyaa nimid?
Maya. Anigu xabaalqod baan ahay, laakiin meeshaan anigu xabaal kuma aqaan.
Waralkaan soo golihii murtida iyo madadaalada ma?
Kii la sheegayo wey, waa u malaynaya, laakiin ma u eka. Bismillaahi raxmaan, maxay tahay waxaan?
Horta tiyaatarkii maaha halka.
Tiyaatarkii weeye, sax weeye, sax isagii weeye, haddaan gartay.
Oo yaa sidaan ka dhigay?
Waxaa sidaan ka dhigay dadaan garan waxtarkiisa.
Oo miyaa la dhisay? Maxaa loo dhisi waayey?
Maya, waa la dhisaya.
Yaa?
Waa la dhisi doonaa.
Yaa dhisay?
Waa la dhisi doonaa.
Oo yaa lala sugayaa?
War waa la dhisayaa baan ku yidhi niyo.
Goor baa la dhisayaa?
Waa la dhisi doonaa.
Waa la dhisi doonaa.
War waa la dhisi doonaa baan ku yidhi.
Ee goor baa la dhisayaa dee?
Waa la dhisayaa.
Oo yaa dhisaya?
Waa la dhisi doonaa.
War yaa tan oo kale ark. War annagaa balaayo la sheekaysanay wax xabaalaha qoda. War yaa ma wax dhintaa raadinaysa?
War waa la dhisi doonaa baan ku yidhi, maxay ka rabtaa?
War goor baa la dhisaya?
Waa la dhisayaa.
Yaa dhisaya?
Waa la dhisayaa.
Waa la dhisi doonaa maa joogtaa?
Waa la dhisi doonaa.
War naga taana.
Waa naga tag waryaa. Oo, waa ka saaxiibkay. Warniyow, warniyow.
Muxuu ahaa qofkan xabaalqodo shiiday miyaa?
Anigu rabaa inuu igu cabo tiyaatarka. Ma goor baa la dhisaya? Ma war baan ka hayaa anigu? Waa la dhisi doonaa.
Waxaan ku yidhi, waagii uu dadkeennu dagaallo sokeeye la daalaadhacayay, wixii la diloo dhan waataan duugistooda u soo darbanayne.
Haddaynu xabaalqod nahay.
Sanaadihii u dambeeye dad soo dhiman waaye, sidee u dareentay?
Waxaan u dareemay haddii dad islaayo dagaalka sokeeye xabaalay diyaarshe daruuri ma waayo, haddase nagu daadsan oo dadkii baa naba doortay yaa.
Nafsi nafsi baa na dul jooga, nafsi nafsaa na dul jooga. Maxaan subax daa'in xabaalo diyaarshan dadkoo sida meydad intaan isdul taagay kumaa doolar haysta dushooda ku naadshay.
Haddase nagu daadsan.
Haddase nagu daadsan.
Dadkii baa naba doortay. Allah saaxiibow, waataan duhurkiiba jawaano duqoobay lacagii ku dangiigto la diinaxsanay, diinax diinax, haddase nagu daadsan oo dadkii naba doortay.
Dabcow dama war dabcow, bal xasuuso, waxaan duhurkiiba waxaan lacag doora xabaala diyaarin ka daabulanaynay dabley ina boobta si aan u difaacno aakaa dib docla joogta sidii nin dilaaya, diinax diinax.
Allah Allah, waryaa, adna waa taa daraftaada sidii nin dilaaya yaa banneeya dariiqa dadweynaha, banneeya dariiqa, banneeya dariiqa, rasaas ku daraysa sidii nin dilaaya, haddase nagu daadsan oo duruufu xumaato dadkii naba doorte.
Nafsaana dul jooga ee.
Nafsaana dul jooga nin.
Haade dadkeennu lilaahi hadduu nabad doortay nidaamna daleeyey, xabaala diyaarsho ku daadata weeya dabco labadeennu docdee u kacnaa.
Maanay aabbay tiri.
Aday aabba ku tiri.
Keen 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 kan kaa ii hay.
Ma qoriga?
Ukaadi, hawshaadi waa dhammaatay, aad baad u mahadsantay.
Xabaalaqodnimo dambe waa u
Kowdhe.
Waxaan ku yidhi anaa shaqa doora diyaarin aqaane. Hadiidin hadhow.
Hadiidin hadhow.
Dabcigaagaan garanaya, hadiidin hadhow.
War maanaa shaqa diida?
Maanaa shaqa diida? Hadiidin hadhow.
Diidi maayo ee aduu wax War kaale, kaale, war kaale, orod bal, orod, orod bal qoodhaayo xerada.
Isii sug daqiiqad.
War ninku muxuu maqlay? Ma ciidamadu noqoni rabaa? War yaa inuu ciidanka noqoni doono waa wareey.
Waryaa, dadaan gadan doono xabaashi wax way tari weyn. Dadaan gadan doono afduub ma ku keenay?
Afduub ah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waryaa, maanaa iga inalaahilaysanaysaa sawtanu ballan isku ogeyn hadda.
Masala shaqadii.
Shaqadii waa taa. Midaan kuu sheegaya, ninkii afduubka, mashruuca afduubka, ninkii dad u haysta in daynta intii daynta la siiyaan daliil u hayaaye, jaad baan doonahayaaye, ilaali dadkaas.
Waraade shaqaan doonayaa buu yidhi, qoor iyo xere ka dabagaalle. War xabaalihii baa laysu qoonsaday, ma dad baan afduubi karnaa? Naya yaray, ilma ma ka soo tagta adigu? Hadda aad ilmaha.
Maya, isku bixi wallahi dhabarka kaa toogan.
Ma baxaayo anigana, meelna uma socdo, meelna uma socdo, waa joogaynaa, waa joogaynaa.
Adigu ma tegaysaa?
Maya.
Adna?
Maya.
Aniga soomaha.
Iska taga.
Aniga soomaha horta. Anigu ilmana kama soo tegin, hooyo kama soo tegin, awood kama soo, adaan ku jeclaan kula joogaa.
Waa ku socdo.
Adaan iskaga jooga.
Waraade, war waa iga daxad.
Walaalo, waa ku jecelnaa, waa kula joogaynaa, ma inaad na dishaa rabtaa?
Maxaanu xataa mid iska aroos raalli baana ku aganahay nadaahadi walaal maxaanu.
Waa dambeerkooda axalla dhiga qoor iyo xere ka dabagaaleeya. War waa iga dhab, waa iga dhab.
Kaale xabadka lagugu
War ilaahay kaa war waa dadkaan, war waa iska taga.
Mar alla markaan baxno gadaal laga toogo
Wuu ooye, wuu ooye, walaa wuu ooye kawdhe. Ilaah waday dhab ka tahay dhiiggeena u ooye waaya inuu dilo. Waa qaatil, qaatil waaya wallahi na dilin, ilaahay ka cabsanina. Anigu ilmaday baan ahaa, walaa ku abaara haddaa disho isku dil.
Maqla, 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 qorigii waa kaas, ardaa iska taga. Iska taga.
Makada.
Anigaa durba keenay jaadkii daynta ahaa.
Jaadkii daynta ahaa?
Haa.
War dayn waa iga mamnuuc, jaadna dooni maya, ila dhaaf dembigaaga.
Ma dareen baa jira heedha, maxaad iila dagaashay?
Dawiya khayr ma laho, dulmiga looma gargaaro.
Waryaa, horta kaalay, imuu deeqin warkaaguye. Aaway horta, aawa dadkii aniga ii dabranaa?
Aniga ii dabranaa?
Haa.
Oo dad baabad ku sheegtay, sidee loo dabradaa? Ma dunyo aad dhaqataa?
War mii waalan yahay? Miyaa daysa lilaah?
War waxbaba kaama dambayno, mar horaan ba dareer.
Oo miyaada doolar ka qaadin?
Oo ma dayn baad ku lahayd?
Dabuubtaad ku hadlayso, dabuubtaad ku hadlayso, ragga waa isku dilaayeen, maad ka daynay markaa?
Waryaa, nin iimaanku daciifay, nin iimaanku daciifay nusqaan way isla dirsaane, xiniyahaaga dul fuul.
Waryaa, degdegow magacaaba.
Damacow magacaabe.
War bareega doqonkaan aniga igu dayaaya.
War maleega dulmilowgaas ku diimaya xaqii.
Ma anigaa dulmilow?
Adigaa dulmilow.
Intaad daysay dadkaygii, ma anigaa dulmilow?
Adigaa
Labadeenna kii dulmilowga daqiiqad baa la ogaan.
Adiga. Basaalada ka qaada.
War maxaa dhacay? Waryaa xaafadda.
Adoogay hooyadayba hambiyaa dhashay hadduu noolaa.
Dhegeyso horta. Warnimayo, war wax maxaa kii kalaayo? War maxaa dhacay xaafadda?
Wax noo sheega, wax noo sheega, wax noo sheega.
Hoo hubkaan horta, hubkaan.
War hadalka kala hela horta, hadalka kala hela.
Labada yahay, wax noo sheega.
Hay-adaha amniga u geeya.
Haddaan la isbaran isma yaqaane, haddaan la isbaran.
War may may.
Hoo hubka.
War wax maqal War wax maqal horta.
Hay-adaha amniga u geeya.
Maxaa dhacay, maxaa dhacay? Wax noo sheega.
Waryaa.
Ku shiidnay markaasuu afduub noo keenay.
Afduub.
Adoogaya
War hadda dhibaatadii iyo rafaadkii iyo xabadii iyo wixii oo dhan aan ka gudubnay oo xilli nabad aan joogno oo dawlad haysano, ma hadda afduub iyo xaafadeena ka bilowdeen miya? Waxaasaad noo keenteen miya?
Qabta ninka, qabta.
Ya.
Fiiri, fiiri, marwaa waxaa sheegaya.
Dad waan afduubta, run wey.
Oo afduubtay ruuxa.
Lacag baan doonaya.
Lacag alla kuma siiyo, Ilaahay.
Iga Hadliya marka, iga hadliya. War iga hadliya. Horta iga Iga hadliya.
Weydii bal, weydii. Maxaa kugu kallifay?
Horta xaggee geynaysa?
Siiday, siiday.
Horta muxuu rabaa? Horta xaggee geynaysaa? Sow unu boliis Sow ciidamada ii geynaysaan?
Waxaan ku geynaynaa. Goobaha ciidamada.
Annaga shacabkii baan nahay. Shacabka waxaa la yidhi soo qabta wixii dembi sameeya oo bilayska u keena.
Hal eray iga xira.
War saldhigga booliska ku geynayna.
War hal eray iga xira. Hal eray iga xira. Waxa weeye horta waxaad ii geynaysaan waa boliis ama military ama nabad sugid ama asluub, meel kale geyn maysaan ma Waxaasu dawlad ma maqasho.
Waa sax.
Waa shacab, idinoo shacab baa tihiin. Dad idiin shaqeeyo shaqaalaha hay geynin, idinku go'aan iga gaaro.
War adiga waa u kaadi, waa maqal. Sharciga amniga boliiska ku shaqale, boliiska laidin geeyo.
Hubkaan iga qabo.
Nabad soo bax.
Kii ugu daraa waa kan. Ninkaas intaan dad ku duugan la laayay lama xisaabi karee. Ninkaa laftiisa xaree, jaadkaasna xaree, asna inkaar qabo weeye.
Ilaan xaafaddaad qasaysiin soo ma? Damba laydin sii arki maa, jaalka hadda laydin dhigaa, soco.
War aniga aad ha igu dhaarana, nabad.
Soo bax, soo bax.
Nabad.
Gudaha jooga iyo kuwa dibadda naga daawanaya ama naga dhegaysanaya, waxaan uga cudur daaranaynaa wakhtigii oo aad gabaabsi u noqday. Waxaanse u ballan qaadaynaa inaan isbartiibo ka dhigno oo dadka Xamarna ay ka dhirgaan, kuwa dibadduna ay ka dhirgaan ayaan u ballan qaadaynaa. Khudbadihii lagu talagalay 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 ma suurtoobayaan baa la yidhi. Sidaa daraaddeed raalliha naga ahaadeen dadkii mudnaa inay halka yimaadaan oo ummadda wax u sheegaan. Waxaan ka cudur daarahay oo waxaa la yidhi wakhtigii baa madoobaaday oo shaashadihii aan waxba kuman laga arkay. Sidaa daraaddeed waxaan halkan ku soo dhowaynayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda kumeelgaarka ah, mudane Cabdiweli. Fadal tafadal si uu madaxweynaha ugu soo dhoweeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda federaalku meergaarka, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, wasiirada, xildhibaanada, dadweynaha sharafta leh, fanaaniinta iyo madaxda tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed, wakaaladda murtida iyo madadaalada iyo bahda saxaafadda, waan idin salaamayaa dhammaanteen. Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa qabanqaabayaashii xafladdan aadka u wanaagsan iyo gaar ahaan fanaaniintii maanta riwaayaddan quruxda badan ee na farxad gelisay, naga qoslisay, ee na soo xasuusisay waayo waayo iyo wakhtigii aan dib u soo xasuusanno waayihiinii wanaagsanaa, nabaddii, horumarkii iyo wanaaggii Soomaaliya ka jiri jiray, haddana aan u soconno. Runtii markaad aragto tiyaatarkan aan maanta isugu nimid, dhanna way ku farxad gelinaysaayo inaan maanta isugu nimaadno si nabada aan riwaayad ugu dhiganno tiyaatarkeenni National Somali Theatre aan isugu nimaadno waa farxad weeye. Taasna mahaddeeda waxaa iska leh ciidamada qalabka sida ee naftooda u huray in nabaddan maanta aan ku noolaanayno, ku naaloonayno, inay maanta Muqdisho ay nabad noqoto, inaan isu nimaadno, inaan riwaayad daawanno. Waxaa u dhintay dhallinyaro Soomaaliyeed oo naftooda hurayaala. Marka inaannu xasuusanno nu mahadnaqno waa waajib weeye. Iyaga iyo intii kaloo taageerto oo ciidamada AMISOM ee walaalaheen loo soo gurmaday ay ka mid yihiin. Dhanka kale dee waxa weeye waxaa muuqda calaamadii dhibtii dhacday baa ka muuqata tiyaatarkan. Marka runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan aragno musiibadii dhacday oo ay noo muuqato iyo inaannu farxno isu nimaadno. Waxay tusinaysaa marka meesha aan soconno. Way ka hadleen fanaaniintu wixii la soran lahaa iyagaa yidhi.
Kala guurka iyagaa ka hadlay, dhibtaan soo mara iyagaa ka hadlay, xabaalihii loqodii dadkii lagu aasay iyagaa ka hadlay, haddana in naba dadkii qaateen oo dadkii fahmeenna iyagaa noo sheegay. Runtii anigu gaar ahaan waxaana nin fanka jecel, marka aad baan runtii mahad yani xiise gaara iyo xusuus gaara ayay uu leeyahay tiyaatarka isaga ah. Marka runtii waxaa muuqata Soomaaliya inay gashay marxalad kala guura, inaan ka guurano colaad, inaannu fahmnay dhibtii, in 20 sano oo dhibihii ay nagu fillaatay, dadkiina fahmeen, cid walbana ay fahamtay ayaa muuqata. Waasaad la socotaan, waxaan galnay marxalad cusub, jawi cusub, horumar, nabad, waddankii caasimaddii Soomaaliya oo maanta xor ah 100%, gobolladii kale oo xoroobaya waad la socotaan, Beledweyn, Baydhabo, Jubbooyinkii, meel walba ay xoroobaysaa insha Allahu. Inta kale ee dhimanna waxaan rajaynayaa inay xorowdo. Waxaan rajaynayaa in tiyaataro badan ee Soomaaliya, riwaayadda labaad inaan ku dhiganno Beledweyne, tan saddexaad inaan ku dhiganno Baydhabo, tan afraad aan ku dhiganno Kismaayo, aan saa u soconno haddii Ilaahay yidhaahdo ayaan rajaynayaa. Marka khudbad waxba inaan ku dheraado ma rabo. Waxaan runtii mahad gaara u naqayaa wasaaradda warfaafinta oo runtii ilaa wakhtigii ilaa uu Cabdikariin Xasan jaamacada ka ahaa ilaa hadda uu jahweyn uu joogo isku taxallujiyey daryeelka fanaaniinta, aad isugu taxallujiyey, aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waana muuqataa juhdigoodii, aad buu muuqdaa. Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa haddii la yidhaahdo madaxweynaha dowladda federaalka ku meel gaarka ah, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. رئيس وزارها حكومتكم هلقاركا، رئيس وزارة كحجانكا، وزير هذا، xildhibaanada sharafta leh, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa, saraakiisha ciidamada, ururada haweenka iyo ururada bulshada dhammaan, madaxda degmooyinka magaalada Muqdisho, maareeyaha wakaaladda murtida iyo madadaalada iyo ku-xigeenkiisa, kooxda Waaberi iyo CRD, bahda saxaafadda, waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad weyn ay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka hore cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo fanaaniintii isku hawshay arrintan. Waxaan rabaa inaan si xooggan ugu mahad celiyo fanaaniinta Soomaaliyeed ee runtii cabbiray xaaladdii la soo maray iyo xaaladda loo socdo. Haddaan iska kaftamo riwaayaddii, marna waxaa is nidhi jacayl ay ka sheekaynayaan, marna waxaan is dhahnaa siyaasad ay ka sheekaynayaan. Marka ma sidaasay ku tala galeen mase waa aniga la naqatay, ma aqaan, waa ka gudbi doonaa. Cala alcumuum waxaan dhihi karnaa jacaylku waxuu tilmaamaa nabadu meelay ka jirtaa jacayl ka jiri karaa. Intaas markii aan ka gudbo, waxaa la yidhahaa adduunku waa masrax dadkoo dhan ay fiirsanayaan. Wixii Soomaaliya ka dhacay annagoo dhan waa wada fiirsanaynay, adduunkoo dhan waa wada fiirsanayeen. Hadda waxa aan samaynaynana waa wada fiirsanaynaa, adduunkoo dhan waa wada fiirsanayaan.
Fanaankuna waa midka awoodda u leh inuu cabbiro dareenka dadka, ama ha ku cabbiro kelimaad ama ha ku cabbiro hab kale oo sawir ah, sida hadda mataqaanaa aad ka aragteen tiyaatarka. Fanaanka Soomaaliyeed waa fanaan fac weyn, waa fanaan adeegsaday mar walba iyo xaalad kastoo la joogo kelmadda ku habboon iyo sawirka ku habboon. Taas macnaheedu waxay tahay ummaddaannu inay tahay ummad khani ah. Taas macnaheedu waxay tahay inay tahay ummad taariikh dheer leh. Waxay nooga baahan tahay faham. Baahida ugu weyn fannaanka waxaa u qaba dowladda, waxaa u qaba shacabka. Guulaha aan rabno inaan gaarno ma gaari karno fannaanka la'aantiis. Marka waa ku mahadsan yihiin tillaabada ay qaadeen iyo geesinimada ay muujiyeen iyo maanta inay nagu soo aruuriyeen tiyaatarkii oo sidaan u eg. Raalliga ahaana kaftan yaraan gashanaa meeshaas markii la sheega maanta xafladdan inay dhici doonto. Wasiirka maaliyaddan wada soconna maanta o dhan waxaan weydiinayaa lacagihii la yidhi alla jaro, war maxaa gacanta ku haysaa? Marka khayr badan oo ii sheegay, waxbaa ka diyaara asaga. CRD laftigooda waxay noo sheegeen inay wax diyaar yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa marka dambe tiyaatarka oon saan ahayn inaan isugu soo laabanno insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Fanka ma rabo inaan wax badan ka idhaa, laakiin waxaa la yidhaha waa calaamo muuqata oo la socota shucuubta, isla markaasna muujinaysa maraaxisha dadku ay mareen. Marka haddii aan dib u milicsanno heesihii iyo riwaayaddii naloo soo bandhigay, waxay muujinayeen marxalad la soo maray iyo marxalad la milicsanayo. Taas macnaheedu wuxuu yahay inuu fannaanku awooday inuu erayo gaaban oo kooban nagu fahamsiiyo marxaladdii aan soo marnay, haddii ay fiicneed iyo haddii ay xumeed, iyo marxaladda aan higsanayno. Waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed dhegahoodu maanta inay fannaanka u furan yihiin, fannaankuna inuu heli karo wax badan oo uu noo sheego. Haddii xoogaa aan hore ugu sii socdo arrintaas, waxaa la sheegaa dalkan taariikhdiisa meelaha laga soo qaato ama laga ogaaday inay dad taariikh dheer leeyihiin waa xiriirkii ay la lahaayeen Masaarida ama faraacinada. 700 iyo dhowr sano ka hor oo qablalmiilaad ah ayaa waxaa halkan soo booqata Soomaaliya boqoraddii Masar oo la dhihi jiray Xatshabuus. Maxaa yaa noo sheegay taariikhdaas? Taariikhdaas waxaa noo sheegay fannaanka. See noogu sheegay? Wuxuu ku qoray derbiga, derbiguu ku qoray. Ujeeddada aan u soo qaatay waxay tahay fanku isagoo anwaac fara badan leh ayuu mar walba wuxuu qayb ka yahay taariikhda ummadda. Meeshaas ayaan uga socdaa. Haddii aan rabno inaan kor u qaadno macnawiyaadka ama mooralka ama niyadda dadka, waa inaan helnaa fannaan awood u leh shaqadaas inoo qabto. Waxaana hubaa fannaaniinteenna, ama ha noqdaano hobollada Waaberi ama hobollada kale, inay awoodu leeyihiin. Sidaas oo kale haddii aan u baahanno inaan ciidamadeenna geesiyaasha ah ee isugu jira military iyo boolis iyo nabad sugid aan kor u qaadno iyagana moralkooda, inaan u baahanno inaan fannaanka adeegsanno. Fannaanku marka uu tilmaamaayo horumar iyo nabad iyo dhaqan wanaag waa wax aad iyo aad u fiican, una baahan inaan ku fara adeegno.
Waxaana hubaa inaan u bislaannay marxaladdaas. Soomaalidu xilliyadii hore inta aan la baran sidaan u malaynayo muusikada iyo kabanka iyo waxaa la adeegsan jiray gabayga. Waxaa la soo gaaray hadda xilli gabayga loo bedelo maxaa dhahnaa hees oo laxan la saaro oo dad fara badan ay ka qayb qaataan. Taasna waxay fududaysay dadku inay si deg degana u fahmaan, iskuna dayaan inay mar walba dhegaystaan. Marka marxaladdaas la soo gaaray waa marxalo laftigeeda muujinaysa taariikh weyn. Qofkii xasuusta masraxu heerka uu gaaray Soomaaliyeed iyo maanta meesha uu joogo waxaa laga yaabaa inuu murugoodo, laakiin inaan dib boorka isaga jafno oo aan isku dayno inaan soo noolayno fankii iyo fanaanka, aan soo noolayno masraxii, annagoo ujeeddadeennu ay tahay inaan ugu adeegno ummaddeenna si cududeedana aan u midayno, caqli fiyowna loogu adeego, dowladnimaduna hore u jaan qaado, inay tahay wax aad iyo aad muhiim u ah. Marka waxaan ka wada qayb qaadanaynaa taariikh cusub oo Soomaaliya ay leedahay, taariikhdaas oo ah dadka Soomaalida inay gacmaha isqabsadaan, wixii ka burburay inay dhistaan, dadkii kala tegay inay isu soo laabtaan oo gacmaha isqabsadaan, horumar iyo mataqaanaa nabad in la higsado. Duruufo badanaa la soo maray, laakiin waxaan hubaa inaan joogno meeshii looga baxayay. Xadaaradda ama ilbaxnimaduna waxaa la yidhaha waxay ka bilaabataa meesha dhibaatadu ay ku dhammaato. Marka waa marxalad cusub oo aan isleenahay waxaa bilaabanaysa boor iska jafiddii dhinaca dowladnimada iyo nabadda, dhinaca horumarka iyo aqoonta, dhinaca iswalaashiga iyo inaan ilaowno marxaladdii adkeedeenna soo martay. Sida ra'iisul wasaaruhuba ka dhawaajiyey, magaalada Muqdishona maanta falilaahi alxamdu waa xur oo Ilaahay waa nagu guuleeyey. Magaalooyin kalena waa xur, kuwo kalena waxaan rajaynaynaa mar dhow inay xuroobaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Intaas keliya ma aha, dowladdu waxay qorshaynaysaa in maamuladiina la dhiso, lana gaarsiiyo gargaar bani aadanimo iyo dib u dhis iyo dadka Soomaaliyeed waxyaabaha ka dhex dhacay xilligii lasoo dhaafay yaraa, waxyaabihii yaryaraa ay ka dhex dhacay ee aan walaalnimadooda kala geynayn, laakiin dabeecadda basharka ka mid ah in la abuuro hab looga gudbo. Fanaaniintu waxay ka dhawaajiyeen kala guur. Aniga waxaan u maleynayaa inay jecel ula jeedaan, laakiin siyaasadaan iskaga qaadanno. Waxaan u guuraynaa nabad, waxaan u guuraynaa dowladnimo caadiya, waxaan u guuraynaa walaalnimo, waxaan u guuraynaa midnimo. Waa mahadsantihiin. Ujeeddooyinka ugu waaweyn waa in la dhammaystiro howlgallada socda si dalkoo dhan nabad looga dhigo Ilaahay idankiisa, in la xoojiyo iskaashiga ummadda Soomaaliyeed iyo walaalnimadeeda iyo midnimadeeda, in la xoojiyo mu'asasaadka dowladda ay ka mid yihiin kuwa amniga, kuwa maamulka, kuwa siyaasadda, kuwa garsoorka, iyo in lala diriro dembiyada abaabulan. Sidaas oo kale in la diyaariyo adeegii bulshada, in la diyaariyo dadka Soomaaliyeed habkii ay ku heli lahaayeen nolol wanaagsan, Karaamadooda iyo sharafkooda kor u qaadaysa. Sidaasoo kale in lala diriro maamul xumada iyo masuqmaasuqa iyo ka faa'iidaysiga awoodda dowladda. Furitaanka masraxa wuxuu tilmaamayaa marxalo cusub. Marxaladaasna waa marxaladdii fanka oo aan imaa karin haddii aan nabad la helin. Marka macnaheedu wuxuu yahay nabaddii waa helnay, masraxiina waa furnay, waxa naga dhimana waa dhammaystiranaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Fanaanku waxaa la yidhaha waa midka awoodda u leh inuu suureeyo koonkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyey oo quruxda badan, inuu kuu sheego sida uu u qurxan yahay si aa u fahamtid. Taasna waxaa keenaysa aragti dheerida ku jirta fanaanka. Marka waxaan hubaa inay soo mareen marxalad adag oo si gaara u taabatay. Waxaan hubaa marxaladda ay joogaan inay si gaara ugu dhadhaminayso, inay ugu dhadhamayso. Dowladdana insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxay sii doontaa fanaanka qiimiga uu mudan yahay. Marka waa farxad weyn runtii inaan halkan isugu nimaado, dhegaysanno ama fiirsanno wixii uu noogu talagalay fanaanka Soomaaliyeed, isagoo nooga warramaya wixii uu soo maray iyo waxa hadda la joogo iyo waxa soo socda oo uu filayo inay yimaadaan. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ha guulaysato, fanaanka Soomaaliyeed ha guulaysto, dowladda Soomaaliyeed meel ay joogtaba dowladda Soomaaliyeed ha noqoto mid waarta oo guulaysata oo meel walba gaarta. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ramadaan, Ramadaan, ah. Ramadaan, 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 Ramadaan.
Si toos ayaad nooga daawanaysaan telefishinada.
Waayo daawadayaal, waxaa daawadayaal si toos aad noogala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa iminka soo gabangabowday, sida aad arkaysaan, riwaayadda qiimaha badneed ee halkan ay ku daawadeen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, mas-uuliyiinta kale ee dowladda Soomaaliya guud ahaan. Waxaana ahayd riwaayad ahayd tii ugu horreysay 20 sano in ka badan lagu dhigo tiyaatarka. Waxaa ila jooga Cabdikariim Xasan Jaamac oo ah wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta, isla markaana ka mid ahaa wasiiradii ugu horreeyey ee curiyey in dib loo soo nooleeyo tiyaatarka. Mudane wasiir Cabdikariim, bal waxaad ka warantaa dareenkaaga ku aadan maanta hawshaad soo bilowday iyo meesha ay soo gaartay.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalamu ala rasuulillah. Waa mahadsan tahay Alcadaala. Runtii waxaa farxad ah in maanta halkan laysugu yimaado magaalada Xamar oo tusinaysa sidii horay dadkii uga hadlaya u sheegeen horumarka la soo gaaray ee ka nabadeed, iyo inay ku dhiiradaan fanaaniintii xaalkoodu sida la arkay uu ahaa ee kala daadsanaa ee dayacnaa inay isku soo dubaridaan riwaayad intaasoo qof ay daawato oo saas si nabadan ugu dhammaata, micno iyo fariin xoog lena u gudbisa siyaasiyiintii iyo madaxdii dowladda. Waa shay lagu farxo, waana rajaynaa in horumarkan horumar badani uu xigo oo tiyaatarku uu dhismo oo fanaaniintu ay dayactir intaa ka badan helaan. Aad baan ugu faraxsannahay.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale halkan waxaa jooga wasiirkii hore ee warfaafinta ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Doctor Sheekh Daahir Maxamuud Geelle. Isna waxa uu dhowr jeer la kulmay intii wasiirka uu ahaa fanaaniinta oo uu kala hadlay hawshan maanta halkan ka bilaabatay. Waxaad ka warantaa bal Sheekh Daahir dareenkaaga ku aadan, wasiirkii ugu horreeyey warbaahinta qaranka kiciyey baad ahayd, dib u kiciyey, dareenkaaga ku aadan maanta riwaayadda halkan aad ku daawato.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dadka Soomaaliya meel kastay joogaan horta waa salaam, assalaamu calaykum waraxmatullah. Dareenkayga halkan ku aadan waxa ay tahay dadka Soomaaliya hal kelimad inaan ugu soo koobo ayaan rabaa. Waxa ay tahay waa la guulaysan karaa. Burburku ma keenayo in la niyad jabo. Burburku waxa uu keeni karaa kaliya inuu shaqo kugu dhaliyo. Hay-adaha warfaafinta oo idil markii aan u nimid waxay ahayn halkan si uu yahay iyo si aad uga sii daran, laakiin niyaddeenna waxaa ku weyneed in had iyo jeeraale aadanuhu inta uu nool yahay wax badan qabsan karo. Marka in tiyaatarka la iskugu yimaado oo la wada fadhiisto iyadoo duruuftan ogaa la soo maray, in warbaahin Soomaaliyeed oo live adduunyada looga daawanaa la helo, looga dhegaysanaa la helo, looga akhrisanaa la helo, waxay calaamad u tahay haa waa la guulaysan karaa. Marka qof kastoo Soomaaliya ha ogaado in la guulaysan karo oo guusha aan cid marti looga yahay aanay jirin. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ah madaxa hay-adda CRD waxa uu isna qayb weyn ka qaatay riwaayadan iyo soo noolaynta tiyaatarka iyo fanaaniinta Soomaaliyeed, isagoo si iskiisa isku xilqaamay. Jibriil, bal maxaa kugu dhaliyey ayaa la dhihi karaa inaad gacan ka geysato hawshan adoon xil dowladeed hawn oon u xil saarayn?
Muddo 21 sano kadib waxaa dib u bilowday. Ma dhamaysta asiga. Muddo 21 sano waxay dib u bilaabatay. Yani ummadda markay burbur ku dhaco, meelaha astaamaha ugu horreeya oo burburkooda dib uga soo kabsada waxaa ka mid ah dhaqanka. Adin waxaan is leeyahay maanta waxay tusaale u tahay tiyaatarku waa musawir qofka Soomaaliga. Annagaa burburinay,
Daaqad ma laha, waxba ma laha, nolosheena saaba u burburinay. Marka maanta in laygu yimaado waa dhisaynaa, macnaheedu waxaa waaye waxaan dhahaynaa nolosheena waa dhisaynaa. Ummadina markay ay bilaabayso inay kobsi samayso amba dib u soo kabshi ay samayso, meesha ugu horreysa ka soo kabanto waa meesha la yidhaha dhaqanka. Marka waxaa malaysaa marka shacabka Soomaaliya inay ka duwanto waqtiyada hore markay dhaqanka isbedelayo.
Waayahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Jibriil. Hawshan waxaa si live u wada tabinaya telefishinka qaranka Soomaaliya iyo telefishinka Universal. Waxaan ku wareejinayaa iminka Cawil Daahir Salaad.
Dabcan dad badan ayaa ka qaybgalaya. Xagga waxaa lagu interview gareynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dhinaca kaleanu aanu fiirinaynaa si guddoomiyaha gobolka Banaadir aanu xagga.
Loo dabooli karo ayaanu raadinaynaa. Marka waxaan rajaynaynaa farsamadii Jiineeska oo structure-ka ah iyo farsamadii shacabka injineerada Soomaalida in aan isku darno ee markaas tiyaatarkan uu dadmo asagoo tiyaatar ah oo qurxan in mar dhow lagu dhigo riwaayadaan rajaynaynaa. Dadka reer Muqdisho ee daawanahaya iyo qof kastoo reer Muqdisho ahayn, sababtoo caasimaddan waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa calaamadii midnimada Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaalinimadu ay dhab ka tahay ee sectarian aan ahayn amase qabiil uusan qalbiga ugu xidhnayn, caasimadeennii weye, waa inuu ku faanaa caasimaddiisa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ha ku soo noqoto magaaladooda, guryahoodii ha ku soo noqdaan, ha dhistaan, ha ka soo qayb galaan farxaddan ummadda, ha kala soo qayb galaan. Waxaan rabnaa bisha Juun in ay yimaadaan oo ay samarka marka Yurub ay maaragta samarka ay leedahay fasaxyada ilmaha in la keeno, in la soo tuso dhulkooda siduu ahaa iyo siduu hadda yahay. Ayaan dhoweyd Yurub waxaa ka dhacay qabow xad dhaaf ah, qabow xad dhaaf ah. Yurub waxaa ka dhacay qabow xad dhaaf ah ayaa ka dhacay. Marka waxaan rajaynaynaa hawadan ayadoo Maars ay tahay markaad bannaanka fadhiisanno waxaan arkaynaa qabowga dabayshana maraysa iyo xiddigaha ayaan tirinaynaa habeenkii. Imagine hadday habeen noqoto oo maaragtay aad cirka fiirinaysid, maaragtay quruxda quruxda ay leedahay.
Dhammaan waxaan
Inta cid kale noqonaya. Intuu noqonaya.
Soo noqda, ilmihiina keena, taariikhda bara, Soomaalinimadana ku xoojiya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ah, duqa magaalada Muqdisho ayuu ahaa oo suurageliyey in gobolka Banaadir uu noqdo mid nabad ah. Madaxa bariga Afrika ee telefishinka Universal.
Kama shaqeynayo.
Kan waa kaasuu ku shaqeynaya.
Kan
Kaasu tagno ii xirde ka Cabdi kii u tag Carab waa kaas.
Waxaana ballan qaadnay inaan wax ka qaban doono. Maanta farxaddeedu wax la soo koobi kara ma aha. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa meel kasta ay joogto waajib ka saaran waaye ummadda reer Muqdisho, fanaaniinta qaranka, madaxda qaranka, hay-adda CRD, guddoomiyaha gobolka, kulligood xoogga waxay saareen inay intaan isu keenaan ay hirgasho barnaamijkan live-ka ah oo adduunka dhan laga daawanayo. Waa u mahadcelinaa dhammaan inta ka qayb qaadatay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegay waajib ka saaran waa ogyihiin, ma faraayo inay ka soo qayb qaataan, welina ay soo dedejiyaan. Halkan waa xaruntii golaha murtida iyo madadaalada qaranka, National Theatreka. Nin kastoo Soomaaliya waajib waqtigaaga iyo xooggaaga geli, fasaxana ha loo yimaado Muqdisho iyo National Theatreka. Waanu ku faraxsannahay, waa idin mahadcelinaa, waa ku mahadsantihiin.
والله waxaan isleeyahay maanta maalin xaq banaan lahayd. Waxay ahayd maalin dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay fakar badan gelinayeen, muddo ay sugayeen.
Tiyaatarka arkaysaan burbura ku dhacay bishii Oktoobar 21-keedii. Rajo ma laha, burburaa ku jiro, laakiin hadda waxaa muuqato in 5 bilood kadib waxaa laga yaabaa dadkiina daawanaya inaad tirahdaan tiyaatarka burbursan maxaa riwaayad loogu dhigay?
Burburka
shacabka qofka Soomaaliga ku dhacay. Waxaa nagala dagaalamay dhaqankii, waxaana jiritaankeena burburay. Marka tiyaatarka furitaankiisa marka iyo madxafkii qaranka oo dhankaa naga xiga, mataqaanaa kuliyadihii waxbarashada dib u bilaabanayo, waxay astaan u tahay jiritaankii qofka Soomaaliga inuu dib u bilaabanayo. Waxaan kaloo marka xaqiijinaya shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya barnaamijka, in tiyaatarku ma uu yahay muraayadii aad isku daawan lahayd. Meeshan waxa ay tahay meesha markii ay madaxweyneyaal yimaadaan ay fadhigooda ka bilaabaan. Waa deegaanada markii dhaqanka Soomaaliya la bandhigaayo lagu soo bandhigo. Marka saddex shay baa asaas u ahayd. Waxay ahayd tiyaatarka dib loo dhiso, fankii oo dib loo dhiso, dadkii dadkaan hawnin lahaa, dadkii dadka u sheegi lahaa, dadkii dhaqanka bari lahaa, iyo qodobka saddexaad oo ah in nabaddii shacabka Soomaaliya lagu soo noqdo. Sidaa ula socotaan, bisha sanad bilahan ugu soo socdo fanaaniinta qaranka waxaa lagu marti qaaday inay tagaan Senegal markii ugu horreysay 21 sano inay ka qayb galaan shirar caalami ah. Marka waxaan leenahay tiyaatarku astaan u yahay, waxaan loo baahan yahay nabadda socota meesha ka bilaabanaysay. Aadaa u mahadsantihiin.
Waayahay, haweenkii qaranka ayaa nala taagan, Macnadii Caashiko, soo dhawaada. Bal maanta dareenkiina 20 sano kadib.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dareenkayga maaha midaan soo koobi karo, waayo sababtoo ah waxaan maanta dhex taagannahay tiyaatarkayagii. Waxaa la yidhi, waxaan sheega aan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, hanti ay macaan waa midaan hoy laga odhanay. Si kastoo u burbursan yahay ama u jajabsan yahay ama dhibaata u haysato, waa hantidii Soomaaliya. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, waxaan ka codsanaynaa inay dalkooda iyo dadkoodaba usoo gurmaan. Dal ninkii le baa dhisa, slooganada ku qoran ayay ku qoran tahay. Marka aniga aad baan u faraxsanay, waa markii iigu horraysay ama weligay baan arko tiyaatarka. Reer gobol baan ahaa, waa markii iigu horraysay aan arkay tiyaatarka Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad buu dareenkaygu maanta u fiican yahay. 21 sano kadib baa waxaan joogaa tiyaatarkii qaranka. Waxaa iigu dambaysay 90-kii Oktoobar ayaa tiyaatarka iigu dambaysay. Aad baan u qiiraysanahay. Waxaana leeyahay hay-adda CRD ee noo soo qabanqaabisa kulankan quruxda badanla, waxaan leeyahay meesha laynigama waayo. Hay-adaha kalena waxaan leeyahay ku dayda CRD, ku dayda iyo Universal oo soo kiciya fanka iyo fanaanka.
Magacayga waa Cabdirasaaq Eeste, waxaan ka imid waddanka Maraykanka. Marka waxaan maanta waa maalin taariikhiya, waxaan uga imid all the way inaan halkan ka fiirsado tiyaatarkii qaranka Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsanahay. 29 sano ayaa igu dambeysay halkan, marka farxaddeedu waa heer sare.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo National Theatre galabta dhex taagan. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan idaacadaha oo dhan, bahda saxaafadda iyo National Theatre iyo wasaaradda warfaafinta iyo fanaaniinta. Aad iyo aad dareenkayga ma xadidi karo. Waxaan rajaynayaa inaan madadaalo toos ah usoo doonano, insha Allahu tacaala.
Waa hagaag. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Markan daawadayaasha naga daawanaya qaybaha kala duwan ee adduunka daacaladiisa, waxaan leenahay inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa qaybtii TV-ga Universal naga daawanaysay. Waxaan idinku wareejinayaa TV-ga qaranka iyo weliba Cabdiraxmaan Cadaala.
Aad baad u mahadsan tahay, Cumar.
Qurux badan oo muraayadaha oo dhalaalayo inaan isugu imaano.
Waa tahay, waxaan daawadayaal
Hadda beeskoodii 20 sano wuuba dhacay, haddana waaba lasoo dhisay.
Daawadayaal, waxaan aad naga daawanaysaan TV-ga qaranka Soomaaliya oo aad si toosa noogala socotaan gudaha tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed. Dad kala duwan ayaa inala jooga. Waxaan ugu hormarayaa guddoomiyaha Shabeellaha Hoose. Guddoomiye, adoo soo koobaya dareenka.
Bismillaah, alxamdulilah. Aad iyo aad waa maalin farxadeed. 21 sano dadkii hore oo ku xirnaa tiyaatarkan ka mid ahay, annagoo yaroo gacmaha nala wada ayaa maxaan ku nala keeni jiray. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha tiyaatarka Abwaan Cali Dhuux iyo hay'adda maarayaha guud ee tiyaatarka Hobolada Waaberi iyo hay'adda CRD iyo TV-ga qaranka ee maxaan ku rahdaa SNTV iyo TV-ga Universal iyo fanaaniinta iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaare Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo maxaan ku rahaa intii gacan ka geysatayba. Haddaan nahay shacabka Ama mas-uuliyiinta gobolka Shabeelle Hoose gacan baan ka geysanaynaa annaga laftigeena, insha Allah, contributionkan.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Qaybihii ugu dambeeyey ayaanu ku guda jirnaa ee gabagabadii. Dadweyne ka soo qayb galay xafladda ayaanuna siinaynaa dareenkooda waxyaabihii ugu dambeeya ku saabsanaa. Waxaan siinayaa Nageeye oo isna ka mid ah kasoo qaybgalayaasha, waa saxafi weyn, waxaana uu ka mid yahay mas-uuliyiinta hay-adda gacanta ka geysatay barnaamijkan CRD.
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay Alcadaala inaad tala ahaan ama aragti ahaan ay kula noqoto inaan qayb ka qaato barnaamijkan maanta. Hay-adda aniga aan ka tirsanahay CRD muddo badan ba waxay aad uga shaqaynaysay sidii fanka Soomaaliya dib loogu soo nooleyn lahaa. Galabta waxay ka mid tahay astaanta xoogga leh markii ay kaalmo iyo wada shaqayn ka heshay dowladda kumeelgaarka ah sidii arrintan looga shaqayn lahaa. Wakaaladda murtida madadaalada iyo fanaaniinta Soomaaliyeed waxay keentay heerkan maanta ay soo gaartay iyo horumarkan ay ku tallaabsadeen fanki Soomaaliya. Shacbiga Soomaalidu meel walbay joogaan waxaan leenahay fanki wuxuu galay marxalad bilow ah in dib loo soo nooleeyo. Qaybaha kale adinkaa iskale, ma ahan wax laydinkaga xigo. Wakaaladii murtidii madadaalada National Theatre oo ujeedaan in maanta meeshuu ku sugan yahay gacan geesihiisa iyo dhismadiisa wax adinka aad gacan u leedihiin ood mudan tihiin waaye. Waxaan kaloo rabaa waddanka dadka Soomaaliyeed ee dibadda joogay waxay go'aansadeen inay dib ugu soo noqdaan. Waxaa aad maanta farxday ah 30 sano ka hor saaxiibkay oo aan ku wada nooleen magaaladan Muqdisho oon iskuul soo wada dhigan, wax soo wada baran, inuu maanta intuu go'aansaday magaaladan Muqdisho inuu kusoo noqdo oo uu ku noolaado oo aan wada joogin Cabdirasaaq oo Maraykanka ku dhaqnaa intaas 30 sano, inuu maanta go'aansado inuu waddankiisa iyo dalkiisa ku soo noqdo, marxaladdan fanka Soomaalida iyo shacbiga Soomaalida ay ku tallaabsanayaan oo qaybtiisa ka qaato. Marka aad iyo aad ayaan leenahay shacbiga Soomaalida, waddankan waddankiina waaye, adinku idin baahan yahay, ku soo noqda, wax ka qabsada, ku noolaada. Hambalyaan idin leenahay, aad iyo aad aa umahadsantihin.
Aad baad u mahadsan tahay Nageeye. Guddoomiye ku-xigeenka ee gobolka Banaadir ee dhinaca maaliyadda oo isna ka mid ah dabcan mas-uuliyiinta dowladda ayaa hadda inala taagan oo ka mid ah dadkii ka soo qayb galay barnaamijkan. Waxaad ka warantaa bal guddoomiye, adigu waxaan u malaynayaa dadkii halkan riwaayadaha ka daawan jiray inaad ka mid ahayd.
Bismillah, horta waxaan ku dhashay derbigan gadaashiisa aniga. Marka dadka markay lacagta ka bixiyaan tiyaatarka lacag la'aan ku soo geli jiray.
Maadaama diris la ahayd.
Fursaddan waxaan aga faa'iidaystay marka aniga meeshan waxaa dhisay Chineska dhiseen. Lagumana dhisi karo sidaan filaayo, xoogaa yar la aruuriyey. TV-ga Chineskan fariinta ku gudbinay, waxaan leenahay Chineska meeshaan siday ahayd ku soo celiya. Annagaa burburinay, mana awoodna ilaa ay hadda inaan mataqaanaa. Farxaddanna waxaan la wadaagayaa Soomaalida oo dhan, si gaarna waxaan ugu hambalyaynayaa fanaaniinta iyo qolooyinkii soo qaban qaabiyey. Waana mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhowrka qof ee ugu dambeeya ayaan siinayaa intaanan barnaamijka soo gebangabaynin. Waxay ka mid tahay fanaaniintii fursadda u helay maanta in ay matalaan riwaayaddii ugu horreysay ee 20 sano ku dhowaad kadib lagu dhigo tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed. Burburkii ka hor riwaayada halkan wax ma uga dhigi jirta?
Wallaahi ruwaado aad iyo aad u badan halkan wax uga dhigay. Hase yeeshee ruwaadaygu waxay ahayn ruwaadihii ururkii dhalinyarada kooxdii danna anigu beriga hore ka tirsanaa. 15-ka May sanad walba halkaan aan ka dhigi jiray. Maxaa madaxdeena dhan loo soo fiirsan jiray Alcadaalo marka runtii kaaga hadlo. Maantana aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay tiyaatarkeennii oon dib ugu soo noqonnay. Waxaana ka farxad badnaan lahaa fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed, hoboladii waa beri oo ku maqan caalamka, inay dib u soo noqdaan aad baan u jeclaan lahaa. Caloolxumada maanta nala arkaan Shamse Bashiir iyo Saado Cali iyo war heedhe, war imaada meesha, Xasan Aadanow waa idin sida, war walaalayaalow noo kaalaya, waddanku waana wada nala arka tiyaatarka halkan baan maanta jaaska ku dhignay, kaalaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Qaar ka mid a dhallinyaradii halkan joogtay, walaal magacaaga?
Magacaygu waa Cabdulaahi Cali Raage. Waxaa sharaf weyn inoo ah
Riwaayaddii kuugu horreysay halkan ku daawataa horta?
Waa riwaayaddii igu horreysay weligay adduunka intaan Soomaaliya ku dhashaba aan imaado ama aan ka soo qayb galo. Intaas waxaa iisii dheer weliba waxaan ahay dhallinyarada jecel inay hadda fanka ka qayb galaan bilaabanaya.
Intaas kabacdi waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, weliba waxaan sii jeclaa inaan fanaan noqdo oo aan dadka meeshaan yimaada aan wax kasta oo aniga maskaxdayda ku jira aan.
Waa mahadsan tahay. Ninkan isna waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ee maanta yimid tiyaatarka Muqdisho. Waxaad ka warrantaa adig markii kugu horreysay miya halkan?
Ha, Cadaala, markii ugu horreysay waaye. Weli kama qayb riwaayad, kuma fiirsan halkan. Maanta waxaa dareenkayga aad iyo aad aan ku kacsan yahay, macnaha 21 sano iyadoo meeshaan riwaayad aan lagu dhigino maanta lagu dhigay. Marka waxaan kasii jeclaan lahaa, Ilaahay ka baryaa, iyadoo meeshaan nabada oo kuraastii ee taalo, nalkii uu shidan yahay, in Ilaahay uuna gaarsiiyo.
Aad
aaday u yareed mag nasiib uma yeelan iyadoo nabada aan fiirsado. Ilaahay waxaan ka baryaa iyadoo nabada inuu Ilaahay na gaarsiiyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan derbiyada waxyaabihii ku sharaxnaa waxaa ka mid ahaa farshaxan ay soo sameeyeen dadka ku takhasusay artiska ama sawir gacmeedka ee Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah Aadan Afey oo meelo badan oo ka mid a tiyaatarka intaanu joogna muuqaalo badan ku sawiray. Aadan, adiguma markii kugu horreysay ba mise marar badan hore waad u timid?
Maya, aniga waxa waaye riwaayaddii igu horreysay oon daawada waxay ahayd mataqaanaa dumistii aqalkayga iyo arooskii inankayga. Waxaan filayaa 70 iyo xoogaageeda anuu cunug yara. Marka meeshaan waxa waaye ayadoo qurux badan, ayadoo la dayactiray, ayadoo wax walba lagu sameeyey waa soo arkay.
Dareenkaagu muxuu yahay marka?
Dareenkayga maanta waana fiican yahay mana fiicno, oo markaan soo xasuusta siday ahayd waa qaracan, laakiin markaan arko sida hadda ay tahayna waa sida loo yimid maanta oo madaxweynihii wixii kasoo qabay, rajadii waa heer sare. Annaga waxaan ka geysanay annagoo ilaa iyo shan mataqaanaa fanaaniin kalaa Soomaalida artistay noo yaqaanaano, aflaatiinay nagu dhahaan, laakiin waa fanaaniin kalaan nahay. Ambaleemadii, calankii iyo sawirada aad banaanka ku soo aragtay iyo qoraaladii wixii oo dhan aan soo qornay laftigeenna dhinacaan ka soo qaadanay quruxda. Aadaan ugu mahad celinayaa Soomaalidana. Waxaan leeyahay wixii dibadda jira iyo wixii gudaha joogaba soo dhowaada, dalku waa nabad, imaada, dalka idinkaa iskale, wax ka dhisa, dal walibana ciddiisaa dhisto. Waa idiin qornay. Waxaan kaloon qoray dalkaa dib loo dhisayayo qof walba daraftaa.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay.
Daraftiina nin walba daraftiisa ha ka
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaanu intaas kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan oo muddo ka badan 4 saacadood si toos aad ugala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga soo tabinayey tiyaatarka golaha murtida iyo madadaalada National Theatre muddo 21 sana ah kadib riwaayaddii ugu horreysay oo halkan lagu dhigo. Waxaana rajaynaynaa inaanu idiin soo gudbin doono riwaayado kale oo halkan lagu dhigi doono iyo barnaamijyo kale haddii Alla uu qadaro. Sidaas iyo nabadgelyo.